Kiisas amni baa nagu dhacay maalmo dhoweyd, laba kiis ama saddex kiis oo muhiim u ahaa in baadhis amni lagu sameeyo shirkadaha. Mid ka mid a wuu cusub yahay raadkiisa, waad ogtihiin. Caqabadaha ugu waaweyn ee shirkadaha lagala kulmo waxaa weeye, shirkadihii waxay ka sugayaan jawaab xarumo kale ma oo dowlad goboleedyo kale ka sugayaan, xitaa baadhis inay kiiska nagala shaqeeyaan. Taasaynu hadda markaa u ahayn markhaati, ma doonina markaa inay soo noqoto. Haddii shirkaddu ay awooddo in dowlad, baarlamaanka iyo xukuumaddu ay kala shaqeeyaan processkaas, waxaan ballan qaadanaa xukuumaddiina, wasiiradii baa jooga, maayirka caasimadda waa jooga, baarlamaanka xubnahan ku joognaa, waanu hawsha waan fududayna oo hirgelina shuruucda ay u baahan tahay waan hirgelinayna. Baarlamaanka sharci kuma baaqan, sharciga isgaadhsiinta, kii ganacsiga, kii tiknolojiyadda, shuruucdaas oo dhan baarlamaanka way ka gudbeen, waad la socotaan. Intaa kadib goboleedka SSC Khaatumo shirkaddu ilaa hadda ma gaadhin. Waxaan filayaa Widhwidh ayaa anteenadeedu ay ku egtay. Marka degmadii Buuhoodle iyo jiidihii oo dhan adeega Golis baahi weyn baa loogu qabaa. Ganacsigeenu bari buu ku xidhan yahay hadda, waad ogtihiin. 2 sano kadib waxaanu aqoonsigii dowlad goboleedka ka soo horreeyey in shirkadda Golis la gaadhsiiyo gobolka Cayn. Sheekh Aadan iyo howlwadeennada kale shirkadda Golis waxaan ka codsanaynaa in shirkadda la gaadhsiiyo gobolka Cayn. Welibana aan ku daro, haddii uu jiro xeerar shirkadaha u yaalla, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wasiirka isgaadhsiintu uu nagala joogo, wuxuu diyaar u yahay inuu xeerarkaas wax laga bedelo. Ma sii shaqayn doonaan xeer SSC Khaatumo ka dhigaya branch, ma sii shaqayn doonaan. SSC Khaatumo waa dowlad goboleed rasmiya. Xarun kasta oo isgaadhsiin ah iyo bangi iyo shirkadaha waaweyn waa inay halkan ku yeeshaan waxa loo yaqaan HQ ama headquarter,